Maamulka ururka muruqmaalka ah ee geelayaasha ee dekedda magaalada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi maamulkii hore, kuwaasoo warbaahinta u soo mariyey dhaliilo been abuur ah maareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeene, waxaanay raaligelin siiyeen maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Intan oo ka mid ahaa guddoomiyaha ururka muruqmaalka ah ee geelayaasha Cali Sayid Yuusuf ayaa sheegay in maamulkii hore xilka looga qaaday xil gudasho la'aan. Iyagoo warbaahinta la hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Amaa bacdu, halkan waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay ururada muruqmaalka dekeda Berbera ee geelayaasha, waxaanu halkan ka xaalmarin ka siinaynaa hadalkii ay ku hadleen maamulkayagii hore. Adduunyada inta ay nooshahay maamulku wuu isbedeli jiray, ilaa Xaawiye Aadan bay ahayd, sunnaha nidaamkay ahayd, midna maalin bay ahayd. Maanta iyagana annagaa keennay. Markii ay hawshoodii ka soo bixi waayeen ee dadka maalkoodii iyo shaqadoodii bay ilaalin waayeenna, waxaanu isla garanay in layska bedelo oo la bedelo, oo labadii geelaa la israaciyey ee aanu annagu israacinay ee duruufaha u qaadanay in duruufta lagu soo koobo. Kadib markii hawshii badatay ee maamulka isqabsqabsi ka dhammaan waayeen ee guddoonkoodii keliya ay ka soo bixi waayeen, raggaa arrinkooda ilaalin waayeen, waxay noqotay in la kala qaado. Sidaasaana labadii geela lagu kala qaaday. Guddidii geelayaashaa soo garatay, maareeyaha iyo xagxagshaday samaynayaanna xaal baanu ka siinay. Shalay kii iyaga aanu la tagnay maareeya nimankaa guddoomiyaal nooga dhig bay ahaayeen. Markii ay iyagu xilkoodii ka soo bixi waayeenna, annagii baa garanay iyo guddideeda isla garanno, maareeyaa u geynay. Maareeyuhuna shaqada iyo dekeda iyo qaranku ka mas-uul yahay. Cidda kale madaxweynaha ay afka gaarsiiyeen ee madaxweyne xaalkayga la socona, waxaanu leenahay madaxweyne wuxuu hayaa xilkii qaranka, wuxuu hayaa dowladda nidaamkeeda oo dhan. Howlo badan baa ku furan, cadow badan baa ku furan. Haddii islaan walba oo hadashaatee madaxweyne ma soo eeg, iyadana halkaana madaxweyne xaal baanu ka siinaynaa.
Waxaa halkaa aan nimanka shalay ka hadlay aan u sheegaynaa, dee wasiirrama heeleeriyey, xamaal bay madax u ahaaye, cidda keentayna waa mas-uulka maareeyaha. Markii la eriyeyna inuu yidhaaho baddaan macaanaynayay oo b ol baa sidana oo aan arrinkeeda wadayna, dee ma ahayna horta haruu sheegi lahaa. Waxaan leeyahay maareeyaha halkaa lagu ceebeeyey iyo qoladaa shalay ta hadashay ee halkaa aflagaadada samaysay, xaal baanu ka bixinay haddaanu odayaasha waaweyne Geelle ee nahay. Geelle xeer buu lahaa, xeerkaa uu lahaa maanta ku qaadi mayno, ku qaadi mayno. Jigadoodu waa fasax hadday ka amaalinayaan iyo hadday madax u noqonayaan. Maareeyana waxau leen maareeysaaba, xaal baanu arrintaa kaa siinay. Dowladdu dee ma dawarsata niman xamaaleyna oo muruqmaalaha. Waxaan leeyahay halkaa dowladda aflagaadada lagu sameeyna xaal baanu ka bixin.
Halkan maanta waxaanu maareeyahaanu ka siinaynaa raaligelin iyo xukuumadda wixii arrinkaasi gaadhayba qolo uu keenay. Soomaalidu waxay tidhahaa ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan. Dee maareeyaha keenay shalayta nimanka cabanaye iyaga ay ka cabanayeen, xaal baanu ka siinaynaa maareeyaha iyo maamulka gobolka. Madaxweynahana shirkadda waxaanu isku diidnay iyo muran jiraa ma jiro. Somalilandna waxay noo caadaan qofku markuu xilka ka tago inuu wax sheeg sheego. Intii ay xilka hayeen waxba noomay sheegin, shirkad baynu wax la gallaynaa namay odhan. Imikana dee waa tii caadadaynu ahaydoo macal wasiirada leeriyaaba arrin wanaagsan baanu wadnayo, meel baanu wax ka soo jiidaynaa Abudabi, weligoodba way odhan jireen oo waxay noo caadaa. Tataakulada ciidanka ay sheegeenna dee wax maareeyuhu noo keenay aanu ku diidnay. Maareeyaha ay soo maraano annagana xukuma. Wixii maareeyuhu uu noo keenay uu yidhaha waxaase laynooga baahanya ma diidayno.
Halkan waxaan isku nimi ururka geelayaasha dekeda Berbera, annagoo xaalmarin iyo booloshiis ka bixinaynaa hadalkii shalay ka soo yeelay madaxdayadii hore ee xilkoodii hanan kari weyday. Waxaanu leenahay horta weligeedba nin xil laga qaaday dadkii wuu iska xagagan jiray, xagagashadana maaraya xaal iyo booloshiis ka qaado.
Halkan waxaan kala hadlayaa nimankii shalay toole TV-ga ka hadlay, u jawaabi maayo. Weligeedba madax la bedelay xagxagasho iyo rafasho ay keeni jirtay, cambaarayna ay keeni jirtay. Waxaan leeyahay maareeye, xaal baanu ku siinay.
Horta haddaanu geelanahay annagu, anigu haddaanay guddoomiyii Geele, waxaan u sheegayaa shaqaalahayga DP World wadahadal baa noo socday, laakiin waxa wareejin la idhaahoo meesha yaallay may jirin. Horta ciddii darmeysa DP World miyaynu diidanahay? Markaynu wada hadallo ee aynu Heshiino ee aanu safkaranno ayaanu shaqaalaha ku wareejinaynaa. DB washaa lagu bolotiigay laleeyahay waa laga soo horjeedaa. Shaqaalahaygu waa kuwa ayaag joogo, waa ka raali inaan ku wareejino markaanu safkaranno, iyadoo weliba dowladdu nagu dhex joogto. Marka waxaan leeyahay arrintii yareeda shalay dhacday waxa weeyaan dee weligeed bani waa la bedeli jiro, waxa weeyaan dee wuu hadli jiray marka dambe, waxa weeyaan waa inteedii yareeda weeyaan. Balse waxaan leeyahay arrinkaa lagu yidhi qarankaa la is hortaagay, wax qaranka loo geenaya bay yaldhiman is hortaageena, taasina waa been. Qaranka 35% ayaa miisaaniyadda ugu jirta, amnigaa lagu ilaaliyaa, difaaca qarankaa lagu ilaaliyaa. Waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waa isku furan tahay, hadday ciidan noqoto iyo hadday cudud noqoto. Waxa weeyaan arrinkooda furahooduna waa u gaar. Annagu haddaan noo xamaaliinta waxaan baanu kala midnahay dadka reer Somaliland, haddii wax looga baahdo dadkaasuban anagu la simanahay. Marka waxaan leeyahay de kolley xaalkii odayaashii iga horreeyey baa bixiyo, kolley anna waan raacinayaa. Maareeya waxaan leenahay maareeye, mar koowaad iyo mar labaadba xaal baanu kaa siinay, kolley odagoodii baa tahay. Kolley waxa weeye dee intaa dulqaad baad lagu wadaa, wax wanaag mooyaane intii aad nala joogtayna cid wax kaa sheeganaysaa may jirin, laakiin nimankaa la bedelay maanta dee waa rafadkoodii, waa intii u dambeysay. Dee maaraya waxaan ku leenahay adigana xaalka qaado arrintaa. Odayaasha waxa weeyaan markii hore waxaa la odhan jiray urur laydhaa Geele iyo Geele B. Dallad guud baanu samaysanay. Dallad guud markii aanu samaysanay waxaan ka bixi weynay muran iyo buuq iyo isqabsi. Marka waxa weeyaan arrintii waxay noqotay markii aanu shaqadiina qaban kari weynay, maamulka iyagana isqabsadeen. Marka horena Maariya Siciid baa noo sameeyey dallada guud, iminkana isagii un baanu kula noqonay. Arrintaana waxaa soo gaadhay guddidii Geele, annagoo maamulkeena arrintaa waxa weeyaan waanu waafaqnay maadaamay guddidii Geele yihiin. Maarayuuna codsigii aan u geynay ayaa marka horena isagaa sukaayo keeno dallada guud noo sameeyey, iminkana isagu maanu uga tagnay codsigii waanu ku niri maareeye waxa weeyaan sidii markii hore isku kaa geysay waanu isfahmi weynay, iminkana la kala qaad, wax kaloo dhibaatii ma jiraan. Labadaa ninee meesha joogaana waxay ka tirsan yihiin Geele B, ninna waa xisaabiyaha Geele B, ninna waa darawalka Geele B. Nin shaqa laga qaaday ma jiro, hadduu dhaa shaqaa laga qaaday waa beentii. Waxaan leeyahay shaqadiinni markii horeba hayseen yaa qabsada. Kolley niman badan oo aanu saaxiibanaadaan yar dur xulayaae, anigoo ixtiraam u hayaa, waxaan leeyahay waar kolley Geele fara ugu soo gabanine, waxaa wanaagsan inaad caddaanka soo istaagtaane. Yaa farafaraynta waanu garanana, waan idinla ognahaye. Idinkana waxaan leenahay haddii arrintaa ka bixi weydaan dee si qaawan baan loo wada hadli doonaayo, waxa weeyaan wixii caloosheeda ku jiraba dee waanu soo saari doonaa.